Social mediahu ma social platform baa loo qaadanaya mise shuruucdii mediahu lahaabaa la marinaya? Laakiin inanka platformka yar haysta ee laga yaabo inuu milyanka isagu rangaraynayo, ay daawanayaan, ay ku xidhan yihiin, isaga yaa maxay ahaydey, yaa xuquuqdiisa eegaya? Wasaaradda tiknolojiyadda oo xaqiiqatan soo agaasintay barnaamijkan aan is odhan karo wakhtigiisii wuu joogaa. Xaqiiqatan digital era ama social media erahu waa mawduucu saaca la odhan karaayo, waa waxyaalaha hadda taagan ee ay tahay inaynu la falgalno, fahanno, lana qabsanno sida aynuga faa'iidaysan karno, waxyaalihiisa aan tabnayn ee toga na aynu uga hortegi karno. Marka kulankan oo kale waxaan is leeyahay waxaa ka iman kara midho dhal xooggan. Ka shirkada ahaan, kolley saddexdii shirkadood ee aanu internetka waddanka ku bixinaynayba waa joognaa. Annaga xogaha aanu hayno ee hadday tahay macmiil noo tahay iyo hadday ku dowladeed tahayba, annaga lanooga warwari maayo. Laakiin ka maanta ay tahay inaynu eegnaa waxa weeye da'yarteenna social mediaha joogta inaynu sidaynu u wacyigelin lahayn wixii qiyamkooga iyo diintooda iyo dhaqankooga ka hor imanaya inaanay ummaddan la wadaagin. Maanta waxa aynu hubnaa oo aynu ognahay, ka wada dheregsannahay miidiyaha inta badan. Maalin dhawad oo aan filaya dhowr sano ka hor baan waxaan arkayay sanadka Maraykanka oo ka doodaya social mediahu ma social platform baa loo qaadanaya mise shuruucdii miidiyuhu lahaabaa la marinaya. Marka taasi waxay ka imanaysaa sida iminka agaasimuhuba ka warramayey, shirkadaha ama miidiyaha institutionka ah waxaa laga yaabaa xeerar baa qeexaya oo xeerar bay raacayaan, laakiin inanka platformka yar haysta ee laga yaabo inuu milyanka isagu rangaraynayo, ay daawanayaan, ay ku xidhan yihiin, isaga yaa maxay ahaydey, yaa xuquuqdiisa eegaya? Maalin dhow waxaan arkaynay gaari dadweyne oo khalkhal gelinaya amniga, oo ciidanka booliskana aynuga mahad celinaynay. Dowga Sheekh waa vlog buu iska duubaya, views, isagoo views raadinaya ayaa laga yaabaa inuu maxay ahaydey nafba naftiisa iyo nafo kale inuu halaagayo. Marka taasoo kale maxaa inooga meel yaalla? Doodaha ay tahay maanta aynu isweydiino waxaa ka mid ah AI-ga marka la joogo. Waxaa laga yaabaa, maalin waxaan arkaya dunida celebrate-ka ah ama filimada matala ama kubadaha ciyaara ama siyaasiyiinta ah, waata muuqaalada inta la xado iyagoo anshaxumo samaynaya ama meelo aan habboonayn jooga ayaa maxay ahayday lagu sumcad xumeeya. Marka waxaa la leeyahay waxay ka fikirayeen ama shuruuc looga soo saarayay in qofku xuquuqdiisa dhowran karo, ciddaa xuquuqdiisa ka hor timaadana maxay ahaydey sharciga lala tiigsanayo. Marka waxaan rajaynayaa kulankeenuna inuu taasoo kale maanta aynu ka soo saarno. Dheerayn maayo hadalka, waxaan kusoo ururinayaa inaynu mucda iyo miidda kulankeena ka soo baxa aynu dowlad ahaan noqonno maxay ahayday qaar inoo midho dhala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa saaxiibkay Axmed baa wuxuu isku xidhay dee xilligii taleefanada cajaladaha la duubayay iyo isagoo ligto click one click ay lacagta kusoo gaarayso. Axmed, taana daada waan ku kala hadnay saaxiibo, maanta adigaa is caddeeyey. Marka taasna maanta kaftankeena saas ku xidhmaya. Kulanka waan baarikaya dhammaan mas'uuliyiintana, waxaan leeyahay Ilaahay hayna barakeeyo, kulankeenuna haynoo noqdo mid midho dhala.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.